Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Nofembarna waa 6, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xogo la yaab leh oo soo baxay oo sheegaya in Trump uu qaadi doono tallaabooyin la yaab leh oo markaasi dunida ku noqda guud ahaanba kuwo shoog ah. Waxaan eegi doonaa tallaabooyinkaasi oo la sheegay inay ka mid noqon doonaan in Somaliland uu la geli doono heshiis dhanka saldhig ciidan ah. Arrinkan oo ay ka warwareegayeen xisbiga Dimuqraadigu muddana markaasi ay isla wadeen Somaliland ayaa wararku waxay tilmaamayaan in Trump uu arrinkaasi uu meel marin doono, oo haatan xogaha soo baxay ay sheegayaanba in waqtigii ololaha uu ku jiray uu arrinkaasi si hoose ugu sheegay xubno ka mid a markaasi aqalka Kongareeska wadanka Mareykanka. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale hambalyada loo dirayo madaxweynaha la doortay ee wadankaasi Mareykanka Donald Trump ayaa iska daba dhacaya caalamka. Madaxda ka hadlay waxaa ka mid ah sidoo kale Somaliland lafteedu hambalyo ayay u dirtay wadanka Mareykanka iyo sidoo kale Donald Trump. Waxaa dhinaca kale hambalyo diray oo isaguna fariin u diray madaxweynaha dalka Mareykanka ee la doortay Donald Trump madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga laftiisu fariin ayuu diray iyo weliba hambalyo. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda waxa uu diray isaguna hambalyo iyo fariin. Waxaa sidoo kale madax badan oo Ingiriiska uu ka mid yahay ayaa ka hadlay doorashada markaasi la doortay Donald Trump. Waxaan eegi doonaa guud ahaan xaaladda Soomaalida ku dhaqan wadanka Mareykanka, iyo weliba waxaan eegi doonaa guud ahaan Ilhaan Cumar iyo waxay ka leedahay doorashadan iyo Donald Trump kii ay aadka isku hayeen inuu mar kale uu kursiga dib ugu soo laabanayo, iyadoo xildhibaan ah oo mar kale laga cabsi qabo inay fooda isdari doonaan. Muslimiinta caalamka iyo waxay ka dhaheen iyo weliba muslimiinta Mareykanka ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa la ogyahay in maanta markaasi uu si aada u weyn ugu guuleystay doorashadii wadanka Mareykanka Donald Trump, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka oo la tartamayay Kamala Harris. Inkastoon si rasmi ah loogu dhawaaqay natiijada doorashada, haddana Trump waxa uu keenay codad ka badan kuwii la filayay ama iyagu sida rasmiga loogu guuleysanayay doorashada dalkaasi Mareykanka. Waxuu marayaa 200 iyo markaasi dhowr iyo toddobaatan, iyadoo laga rabay madaxweynaha guuleysanaya inuu helo 270 cod oo codka markaasi loo yaqaano ergooyinka. Haddaba waxaa Trump markaasi haddii aan ku hormaro dhanka guud ahaanba arrimaha uu sameyn doono iyo waxyaabaha haatan lasoo xiganayo ee Trump markaasi uunan kala mid ahayn ama xisbiga Jamhuuriga uunan kala mid ahayn xisbiga Dimuqraadiga, la sheegay inay ka mid yihiin dagaalka Bariga Dhexe in dhinacuuna uu ridi doono, oo sida haatan siyaasadaha ay u qariyaan nimankan Dimuqraadiga inuun u qarin doonin. Sidoo kale waxyaabaha lagu doortay waxaa ka mid ahaa gudaha wadanka Mareykanka inuu qaadan doono tallaabooyin dhinaca markaasi fog ah, immigrationka oo kale, sidoo kale ilmaha la iska soo rido kale. Waxaa sidoo kale ka mid ah in uu la dagaalamayo qowmuluudka iyo arrimahaasi. Arrimo badan ayuu markaa Trump uu hore u ballan qaaday. Dhinaca kale waxaa soo baxaya xogo sheegaya in Donald Trump uu qaadi doono tallaabooyin dunida markaasi ka yaabinaya Geeska Afrikaba. Wararku waxay tilmaamayaan in uu jiray qorsho markaasi Mareykanka iyo ay isla wadeen Somaliland. Qorshaha Mareykanka waxa uu rabay inuu saldhig military ka sameysto Somaliland magaalada Berbera. Xisbiga Dimuqraadigu waa uu ka warwareegayay, isagoo doonayay inuu isku wado siyaasadaha Soomaaliya iyo markaasi Somaliland, waxaana uu markasta dhinacooda uu jiray dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu rabay markaasi in ay guud ahaanba u qanciyo. Balse Donald Trump waxay wararku tilmaamayaan in arrinkaasi uusan kusii raagi doonin oo uu isagu qaadan doono tallaabooyin adag, sida looga bartay ninkan oo xitaa xeerarka caadiga iyo nidaamka u yaalla wadanka Mareykanka inta badan aanan raacin, oo isagu iska qardajeexa, waxa uu rabana markaasi sameeya. Waana sidii looga bartay markaasi Trump oo hore ayaa loo soo tijaabiyey. Waxaa la leeyahay markaasi tallaabooyinka uu qaadi doono arrimahaas ayaa ka mid ah, oo ninkan waxa uu aad u taageersan yahay Bariga Dhexe, Etoobiya iyo weliba wadamadaasi ayuu aad u taageersan yahay, waxaana uu rabaa in lala dagaalamo, meel adagna uu ka taagan yahay Xuutiyiinta iyo Iiraan. Haddaba si arrinkaasi loo fuliyay, wararku waxay tilmaamayaan in goor horeba uu Trump la wadaagay qaar ka mid a markaasi xildhibaanada Kongareeska ee wadanka Mareykanka in guud ahaanba uu tallaabo degdega ka qaadi doono marka in ciidamada wadanka Mareykanku ay saldhig ku yeeshaan meelaha muhiimka ah ee Badda Cas. Somaliland ayaana ka mid ah, oo magaalada Berbera ayaa markaasi ka mid ah, Mareykankuna uu aada ugu soo noqnoqonayay. Balse arrinka keliya ee hortaagnaa oo ahaa xisbigii Dimuqraadigu inay arrinkaasi tallaabadaasi ay qaadaan, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay rabeen in ay ku qanciyaan inay tallaabadaasi qaadaan. Somalilandna meel adag ay iska taagtay, hore iskaga taagtay, oo ay sheegtay in iyadoon la aqoonsanin oo aanan si toosa heshiiskaasi loo siinin inayna guud ahaanba ku jirin heshiiskaasi oo aynan qeyb ka noqonaynin.
Haddaba waxaa arrimaha shoogga ah ee uu sameyn doono ama aan la filayna uu sameyn doono la sheegay inay kamid noqon doono arrinkaasi. Somalilandna si weyn ayaa guud ahaanba xilligan looga dhursugayaa in tallaabadaasi uu qaadi doono madaxweynaha la doortay ee wadanka Mareykanka, Donald Trump. Trump waxa uu markaa si aada u weyn uga guuleystay musharaxadii la tartamaysay ee xisbiga Dimuqraadiga ka socotay, Kamala Harris. Xisbiga Dimuqraadiguna waxa uu xilligan dareemayaa wejigabax aada u weyn oo doorashada kasoo food saaray. Dhinaca kale, waxaa hambalyada markaasi iyagu iska soo dabadhacaya u diraya madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ee la doortay, Donald Trump. Somaliland lafteedu waxay dirtay hambalyo, waxaana ay hambalyadaas u dirtay markaasi madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka. Taageerayaashiisa oo isugu soo baxay magaalooyin waaweyn oo Mareykanka ayaa waxa uu markaasi u sheegay Donald Trump inuu dhammaaday waqtigii kala qaybsanaanta, islamarkaana guul muhiim ay gaadheen, haatanna ay wada dhisi doonaan America weyn oo xoog badan, waa siduu sheegay. Waxaana uu tilmaamay markaa in ay la dagaalami doonaan tallaabo kasta oo uu ololihii doorashada ugu ballan qaadayna in uu fulin doono. Cabsi ee jirta wadnaha ayaana farta lagu hayaa dalka Mareykanka. Dadkii markaasi iyagu sanadkan oo ahaa ama sanadkii ka horreeyayba oo ahaa sanadihii ugu badnaa ee dadkii ugu badnaa ee markaasi sharci darro kusoo gala dalka Mareykanku ay haatan ku sugan yihiin gudaha dalkaasi. Waxaana ay rajeynayaan dadka Mareykanka ee haatan codkooda dhiibtay in Trump uu arrinkaasi wax ka qaban doono oo dadkaasi markaa laga raafi doono ay iyagu markaasi jecel yihiin. Waa dadka Mareykanka sharciga ka haysta, ciday doonaanba ha ahaadaan. Waxaa haddaba hambalyooyinka diray madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. "Waxaan kugu hambalyeynayaa, mudane Donald Trump, guusha taariikhiga ah ee markaasi doorashada Mareykanka. Waxaan rajeynayaa inaan sii wadno iskaashiga xoogan ee labadeena wadan si loo horumariyo nabadda, amniga iyo horumarka," ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda kale ee caalamka ee hambalyada diray waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. "Mudane Donald Trump iyo marwo Melania Trump, hambalyo taariikhda weyn ee dib usoo laabashada ah. Dib usoo noqoshadiina markaa Aqalka Cad waxay aasaas u tahay America awood leh oo xulafo la noqota markaasi Yuhuudda," ayuu sheegay markaa Netanyahu. Dhankooda, hogaamiyaasha dalalka Yurub ayaa iyaguna afka furtay oo ka hadlay arrinkaasi. Aasiya ayaa iyaguna markaa tahniyadda iyo hambalyadaba u diray Donald Trump. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa isaguna ka mid ah madaxda hambalyada u dirtay Donald Trump, iyo mas-uuliyiinta Soomaalida intooda badan ayaa iyaguna markaasi hambalyadaasi u diray madaxweynaha la doortay ee Donald Trump. Somaliland lafteed waxay sheegtay inay guud ahaanba u rajeynayso Mareykanka in ay markaasi doorashadooda iyo arrimahoodaba inay noqon doonaan kuwo markaa isku soo dhaweeya Somaliland iyo wadankaasi Mareykanka, hambalyan ay u dirayaan madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Mareykanka. Haddaba Donald Trump waxa uu dan u yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya mise waxa uu dan u yahay markaas Somaliland? Waxaa loo badinayaa in uu dan u yahay, marka labada dhinac la isbarbar dhigo, dhanka Somaliland, oo Trump waa nin wuxuu doono sameeya, markaasi halka ay ka qabatana aada. Waxaana taas loo leeyahay ma aha markaasi in la iska dhahayo, waa arrin markaasi ku salaysan qiimeyn la sameeyey. Trump waxa uu u janjeero dhanka Bariga Dhexe iyo wixii dan ayuu sameynaya mar walba. Danna waxay ugu jirtaa Bariga Dhexe in markaasi marinka Badda Cas ay iyagu gacanta ku dhigaan. Trump waxuu rabaa America awood badan, America markaasi wax walba jejebisa, America aanan la hor istaagi karin, sida haatan Dimuqraadigu ay sameynayeen. Waxa waan ka qaban laanahay Badda Cas iyo waxaasi ma raba isagu guud ahaanba xisbiga Jamhuuriga, gaar ahaan Donald Trump. Waxa uu doonayaa in halkaasi gacanta lagu dhigo, Xuutiyiintana dagaal toosa lala galo, la burburiyo, wax walba la sameeyo ayuu rabaa markaas. Haddaba halkii ay kusoo noqnoqonayeen Dimuqraadigu ee ay muddada dheer waqtiga ka qaadatay inay kusoo noqnoqdaan magaalada Berbera, waxay wararku tilmaamayaan inuu kala tuuri doono guud ahaan Donald Trump, waa sida loo badinayo, xogaha hoosena ay sheegayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.